Shacbigu isagoo fayow oo halgan socday ogaa oo ciidamo dagaalamaya ogaa oo wuxuu doonana ma wuxuu kalena ku caawin jiray, badanaana baahidooda ayna shacbiga ku xidhnayn unbaa la kala tegi jiray. Haddii waddamadan aan joogno ama geeskan wax ka dhacaan, wixii keliya ummaddaas magaceeda ay isku urursan karta, isugu iman kartay hadda diyaarsan ONLF weeye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in lagu mintido ONLF, lagalana dagaalamo waxyaabaha foosha xun ee lagu soo kordhiyey. Aan isu imaanno, aan iscafino. Intaasoo sanaan dhawaaqayna, qayle aad mooda tii ambiyadaan dhawaaqayna, intaasoo sanaan dhawaaqayna inay nala gartaan waxgaradka iyo odayaasha oyna qayb ka noqonin fadeexadan iyo godobta laga gelaya taariikhda iyo ummadda, inayna qayb ka noqonin. ONLF way soconi, cid hor istaagi kartana ma jirto. Waxyaabahaasoo kale waxaa fiican wax xunee lagaa sheegaya inaadan akhriyin, inaadan ku mashquulin, wakhti inaadan gelinin, inay u istaagaan, u guntadaan, gacmaha isku qabsadaan maslaxada ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa, sidii loo difaaci lahaa ONLF, sidii loo midayn lahay shacbigeed, sidii loo midayn lahaa. Ujeedada iyo hadafkeenu ta guud waa la yaqaanaa. Qorshaha dhow iyo ka fogba waynu leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Qorshaheena dhow waxa weeye ururinta iyo isu keenidda ONLF oo kala fiirsanayd muddo, iyo sida aan u xaqiijin lahayn badqabka ururkii ummaddan wakhtiga dheer ay soo gelisay. Halgamayaal, ururnimada waa laga hadlay. Ururnimadu waxa weeye waa ujeeddo iyo hadaf, sida uu sheegay saaxiibkeen Axmed Yaasiin. Waa inaan leenahay hal aragti oo ka duulaysa inay isku wax fuliso. Taas si fiican baa looga hadlay. Maanta waxaan fulinayna muxuu yahay? Waxaan horey u fulin jirnayna muxuu yahay? Waxaan horey u fulin jirnay halgan wada socdoo shacabkiisa iyo cid walbaba iyadoo loo dhan yahay lagu halgami jiray, wakhti badana la soo geliyey, qiimo weyn inagu kacay. Maanta waxaad moodaa in aynu taas tu ka duwan, laakiin aan rabno taa inaan ku gaarno, inaan hadda maanta rabno inaynu fulino. Kala qaybsanaantii iyo dhibaatada ururka gaadhay waxayna faraysaa dhammaanteen inaynu u guntanno meel walba iyo mar walba inaan xal u raadino xubnaha ONLF midayntooda, iscafintooda iyo isu keenidooda iyo shacbigeennaba. Weliba haddii khilaafkeenu uu ahaan lahaa sidii saaxiibada hore sheegeen mid aragti iyo qodobo ku salaysan la isku diidan yahay arrimaha maamulka iyo howl maalmeedka ay ahaan lahayd, ma xumaateeno, waa xal waa laga gaari lahaa. Mushkuladda khilaafkeennu wuxuu ahaa oo dabada la galay markaad fiiriso hab goboleedyo yuu dabada la galay. Gobolaysiga iyo waxyaabaha qabyaaladda u egno, halgamadii hore ee shacbiga Ogaadeniya iyo Soomaaliyeed ay soo gashay wixii dhulka dhigay baa ahaa ee marna loogu guulaysan waayo halgamadii taariikhiga ee ummadda Soomaaliyeed soo gashay. Muxuu yahay cadowga koowaad ee halgamada ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, gaar ahaan shacbiga Ogaadeniya? Muxuu yahay? Maxaa mar walba fashiliya halgamadiisa? Waxaan sheegnaa 600 oo sano ilaa Axmed Gurey inaan halgan ku soo jirnay. Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed qaarkood taariikhyahanadu waxay yidhahdaan 27 hogaamiyaa u dhexaysay. Hadafkii iyo ujeeddadu hal meel buu ahaa, magacyadu ha kala duwanaadeen, Maxamed iyo Caasho iyo Aamin ha ahaado, laakiin hadafku hal wax buu ahaa. Maxaa loogu guulaysan waayey 600 oo sano ujeeddooyinkii in la dhiso ummad Soomaaliyeed oo xor ah oo iyadu guddoonsata qiyamkeeda? Maxaa sababtu maxay tahay? Halkan intaan galno inaanu markaan 20 sano wadno, dhowr iyo 20 sano wadno, 10 sano wadno, sanado wadno, sababta u fashilmaayo maxay tahay? Ma innagaan adkaysan lahayn? Ma ujeeddooyinkaan ku soconay baa dib ka xumaanaya? Muxuu yahay cadowga koowaada fashilaya halgankeena? Halgamayaal, waxaa cadowgeenna fashilinahay qayb waxaa ka ah, markaad dib u fiirisaan taariikhda, waxaa weeye habkan bisay la'aanta ee marka dambe laba qof oo danle markii ama dibada ha lagaa soo farageliyo ama mas-uuliyadda dhexdeeda waxa ka yimaadeen ha laysku qabto. Waxaa dhacda inta badan in halgankeennaas uu noqdo hab gobolaysi iyo eex iyo kala qaybin iyo qabyaalada uu salka la gala, taasuu dabada la gala. Intaan ognahay, anigu haddaan si fiican u garanayo, waxaa weeye WSLF iyo Nasrullaahi oo ka horreysay 1963gii aasaaskeedii iyo howlgalkeedu ahaa. Muddo yar markay shaqaynayeen mid walba waxaa ku dhacay kala qaybsanaan ku salaysan gobolaysi iyo beelo yaa galay. Waad ogeedeen WSLF raggii soo joogay oo madaxdii berigaa joogtay qayb ka mid a hadda halkan ay fadhiyaan.
Dadkii taageeri jiray xubnaha waan filaya ayagana in wax ka joogaan. Waxay ahayd awood xoog badan oo Etoobiya gilgishay, inkastoo dowladda Soomaaliya gadaal ka soo gashay, dadka qaarkiina ay dhacaan halgankii xilligaa lagu jiro way uga dareen soo gelitaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dagaalkaa ku soo gashay. Haddana si kastaba ha ahaadee, maxaa halgankaas dhaawacay? Halgankaas wuxuu ku saloobay oo dabada la galay khilaaf ku salaysan habka gobolaysan. Wuxuu u kala baxay, awal waxaa la odhan jiray Soomaali Galbeed, wuxuu noqday Soomaali Galbeed iyo Sii Galbeed baa loo bixiyey. Muxuu yahay Sii Galbeed? Soomaali Galbeed waa ma garanaya, Sii Galbeed maxaa loola jeeda? Soomaali Galbeedna yaa lagu shaabadeeyo oo laleeyahay intaasaa Soomaali Galbeed? Sii Galbeed yaa isla qaatay oo laleeyahay intaasaa Sii Galbeed? Soomaali Galbeedna laftigeeda markaad usoo noqoto, intiis lagu shaabadeeyey inay Soomaali Galbeed tahay oo laga yaabo gobollo ay israacsan inay dhanka inay u badnaan karaan, sida aan taariikhda ku hayn, anu goobjoog kama ahayn, laakiin madaxdii xilligaa joogtay qaar badan baa fadhiya. Rayaale Xabib baa ka mid ah, Axmed Shaweyna laga yaabaa inuu ku jiro, Cabdullahi Ciraaqi inuu joogay baa laga yaabaa, Naftuura Gamaadiid baa ku jiray. Markii waa dad badan baa fadhiya oo halgamayaashii qaaliga ah xeleeyada ka mid ahaa. Markii lagu kala baxay, intuba hadda way ii muuqdaan wejiyadoodu, waan arkaa. Markii taasoo ay dhacday, Soomaali Galbeedkii yaa waxay usii kala baxeen haddana gobol ay usii kala baxeen. Gobollo dhowra way israacay, gobol gaar buu u bixi, gobol gaar buu u bixi. Halkan gobollaa isu baxay, saldhig bay waxay ka samaysteen Ceel Jiir yay saldhig ka samaysteen iyo Dhuxun baa la tegey. Intaa halkaa markii muddo yaroo joogay waa la kala boodo, saddex baa loosii kala baxay. Halkaa iyo Goglamid baa ka dhacay, Dhaar sanuu la baxay, magac kalaa ka garab kacay. Mid kale xagguu u baxay, Qarri Juqood buu kalay. Mid kalaa kasii baxay, degta shisuu ka tallaabay iyo Laab fiir. Intaasaa loo kala oo mid mid aanaysanaya iyo mid mid xabaalahaya, mid mid wax ku falaya uusan jirin yaa dhacday. Mid kale xaggan buu u soo baxay, Axmed Gurey buu la baxay, dhinacyada usii kala booday. Mid kale xaggaasuu baxay, Yaasiin buu la baxay. Markii ugu dambaysay 3-4 sano kadib, maandhaha 2 sanaba, wuxuu u kala baxay qabaa'iluu u kala baxay, jifooyin hoose oo hadda haddaan halkan ka sheegno dadka halkan fadhiya magacyadooda ayna garanaynin oo heer hebel. Waxay Amxaaradu dadkeenna markay kala qaybinaysay waxay yidhaahdaan: "Qolamaata Soomaali adkaada heer hebel, anigu sidaa ma rabo, qalinjaaf goosaab maano, yani maxaa raaskaaga hoose muxuu yahay?" bay yidhaahdaan. Marka waxay u kala baxeen in la yidhaahdo raas raas, tuulo tuulo loosii kala baxay. Mar walba marka halgan kastoo inagu aan leenahay waxa burburin kara ee dhibaato u geysan kara waxaa kow ka ah waxaa weeye waa habka gobolaysiga beelaha yaa kow ka ah. Berigii hore markii waxaasoo kale ay dhacaan, shacbigu isagoo fayow oo halgan socday ogaa oo ciidamo dagaalamaya ogaa oo wuxuu doonana wuxuu kalena ku caawin jiray, badanaana baahidooda ayna shacbiga ku xidhnayn unbaa la kala tegi jiray. Waxaa la dhihi jiray ciidamada Soomaaliya looga yeedhay, sidaasay ku intoon jireen. Keenu maanta wuu ka duwan yahay. Qaabkaa markii loo qaybsamay foosha xun oo runtii leh tiiraanyo iyo murugo waata, yaa haddana waxaad moodaa bulshadii in lagu abaabulay in ay iyaga laftigooda isnacaan in lagu abaabulay. Waxaa dhici karta inay bulshadii qayb ka midu khilaafka ururka halkii loo baahno intay mowqif fiican ka istaagto, inay isu keento odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ururada bulshadu ay dhahaan: "War, waxaan u soo baanbaanay nagama heli kartaan inaad ku ciyaartaan, nagama heli kartaan sidaa doontaan inaad ugu takrifashaan, ma aqbalayna," halkay dhihi lahaayeen yay buun iyo durbaan u tumayaan. Waxgarad baa laga yaabaa inay dhinac u bataan, aqoon-yahan baa laga yaabaa inuu dhinac u tacaadufo. Maxay tahay sababta marka? Sababtu maxay tahay? Runtii waa arrimaha loo baahan yahay maanta inaan ka digtoonaano. Halgamayaal, innaga ayaa maanta xilka iyo waajibaadkeena saaran yahay. Taariikhii aan soo marnay waxbaan ka baran karnaa. Waxaad ogtihiin, halgamayaal, haddii maanta ONLF masraxa siyaasadda ka tegyo, shacbigeenu kuma soo noqon doono taariikhda abidkii, mar dambe kuma soo noqonayo. Ma dhalan doono urur u dagaalamo xorriyadda shacbigan u dagaalamo, ma dhalan doono. Sidaa darteed maanta waxaan hayna inaynu ku mintidnaa u baahannahay. Waxaad kaloo ogtihiin waxa urura ee maanta jira oo ummadda magaceeda sheeganahaya ee jira ee keliya ee Soomaali dhex jooga oo ONLF weeye. Haddii waddamadan aan joogno ama geeskan wax ka dhacaan, wixii keliya ummaddaas magaceeda ay isku urursan karta, isugu iman kartay hadda diyaarsan ONLF weeye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in lagu mintido ONLF, lagalana dagaalamo waxyaabaha foosha xun ee lagu soo kordhiyey.
Qabyaaladda in lagala dagaalamo, khilaafkan iyo kala qaybsanaantan in dhammaan loo istaago in ururka laga badbaadiyo. Cid kasta oo ku dheganaatana waxaa loo baahan yahay in gacanta la qabto. Odayaasha iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka ummadda iyo guud ahaan bulshada waxaan leenahay marka war caqli waynu leenahay, wax khaldan iyo wax fiicanna waynu kala garanaynaa. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa intaasoo san midnimo aan isu imaanno, aan iscafino. Intaasoo sanaan dhawaaqaynaa, qayle aad moodda tii ambiyadaan dhawaaqayna, intaasoo sanaan dhawaaqaynaa. Erey kastoo wax kastoon ka hadlaynaan waxaa weeye aan isu imaanno, aan iscafino, aan walaalowno, ummadda aan badbaadino, qadiyadda aan badbaadino, ururkeenna aan midayno, aynu shaqo aan qabsanno. Intaa wax ka soo jawaaba ma jiro. Jawaabaha laga bixiya waxaa weeye ma filaynin ninkii hebel ahaayee fiicna halkaa inuu ka muuqdo. Maxay tahay meeshaan ka muuqano? Xaggee buu rabay inaan ka muuqano? In markaad sii fiiriso in aflagaado iyo buuq horay baan uga soo hadalnay, inkastoo aad mooddo hadda inay soo yaraanayaan oo qayb horumar aan toddobaadkan u malaynaya inay jireen, inkastoo aanan ku badnayn baraha bulshada dadka aad u akhriya aanan ahayn, haddana waxaan leenahay intaasoo sana aan intaa la taagana oo leenahay ummadda Soomaaliyeed ha isu timaado oo ONLF shacbigeedii ha u guntadeen, ha la badbaadiyo qadyadan, ha la mideeyo ururka, ha la mideeyo shacbiga, ha la mideeyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, si aan meel uga soo wada joogsan lahayn, hal meel aan uga soo jeedsan lahayn. Taas waa midaan ku baaqayno. Waxaan rabnaa inay nala gartaan waxgaradka iyo odayaasha oyna qayb ka noqonin fadeexadan iyo godobta laga gelaya taariikhdii ummadda, inayna qayb ka noqonin. Taa waan u baaqaynaa, waa ku celcelinaynaa. Aqoon-yahanka maanta shacbigiisa badbaadin waaye, qadiyadda ummadda badbaadin waaye, maslaxadii ummadda Soomaaliyeed raadin waaye, ilaalin waaye waxa la haysto, muxuu yahay? Muxuu soo bartay? Muxuu aqoon-yahan ka yahay? Caalimka garan waayey muxuu aqoon muxuu ku yahay? Ogaaska iyo suldaanka iyo garaadka taa garan waayo, yuu matalaa? Maslaxada shacbigiisuu matalaa mise guuldarru madax ka yahay? Waa inaan taana raadino, ay iyaguna aan dhinacooda inay mas-uuliyaddooda qaataan baynu u baahnahay, halgamayaal iyo walaalayaal. Waxaa kale oo xubnaheenna sida dastuurkeenna ku qoran xeerka ururka qodobkiisa 10aad, waajibaadka xubinka ONLF waxaa waajib ku ah la dagaalanka qabyaaladda, gobolaysiga, eexda, qof jeclaysiga iyo afmiinshaarnimada. Walaalayaal, intaasoo sano waxayna haystay haddaan meel uga soo joogsanno, innagoo tix raacayna xeerarka, innagoo oo tix raacayna Ilaahay amarkiisa, in ummadda Islaamku ay markay isqoomaan xataa ay wax isku diidaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha u noqo. Intaasoo dhan innagoo tix raacayna waan xallin karnay mushkuladan inala factirsato. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, faraynaa dhammaan xubnaha ONLF meelay joogaanba inay u istaagaan, inay u guntadaan midnimada iyo isukeenida shacbiga. Waxaan uga digaynaa kuwa dabka kusii shidaya, dabka kuwa kusii shidaya ee qadiyadan khilaafkeeda ee markaan xal u soo dhowaanaba doonaya inay kor u laalaan, magacyada gaarka adeegsanaya. Waxaan uga digaynaa arrintaa inay faraha kala baxaan. ONLF way soconi, cid hor istaagi kartana ma jirto. ONLF way guulaysana, cid hor istaagi kartana ma jirto. ONLF wax walba waan u huraynaa. Waktiganagii baan gelinay, inta ka dhimanna wallaahi waan gelinaynaa iyo billah waan gelinaynaa, ugama leexanayno. Afmiinshaar iyo dhuxudhuxule iyo beelaysta midna ONLF ma majeeri karo. Waxaan saleenahay shacbiga Ogaadeynaya waxgaradkiisa, qadyadaa meel fiican aan uga soo wada taagnaano. Waa qadyadaa maanta hadday ka degto meesha ay taagan tahay, ummadda ayna dib dambe taariikhda ugu soo noqon doonin, ayna ugu soo noqon doonin. Hala raadinina shacbigiina taariikh madow uusan mar dambe soo kici karin. Hala raadinina ummadda Soomaaliyeed tafaraaq iyo kala tagi, dhiig soke iyo colaad inay daadato hala raadinina. Ummaddaas aan badbaadino, qadiyadda aan badbaadino. Waxaa waayahan iyagana inagu batay oo dhibkeeda leh yuutuubaro aan ONLF halganka iyo halgamaaga midna aqoonin oo doonaya inay lacag ka dhaliyaan, inay ONLF qayb ka mida naqdiyaan, wax ka sheegaan. Iyagana waynu naqaanaa kuwaas. Hawl waxyaabahaasoo kale waxaa fiican wax xunee lagaa sheegaya inaadan akhriyin, inaadan ku mashquulin, wakti inaadan gelinin. Waddada cad ee kuu jeexan ee wanaagga iyo xaqa ku socota inaynu ku wada soconno. Waxaan mar kale ku celinaya, waan ku celcelinaya, waxaan ku celinaynaa dhammaanteen iyo kuwa inaga maqan iyo waxgaradka ummadduba inay u istaagaan, u guntadaan, gacmaha isu qabsadaan maslaxada ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa, sidii loo difaaci lahaa ONLF, sidii loo midayn lahay shacbigeed, sidii loo midayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiq. Salamu calaykum waraxmatullah.